Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteen ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xubintan waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, sheekooyinka ugu waaweyna ee caalamkan ayaan diradda saari doonaa, soo markaa dulmari doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ballan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha. Tiyo barnaamijku xaris buusa gareeyey shabakadda wararka ciyaaraha kooxda.com iyo dukaanka smartphonada lagu iibiya Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Haddaba aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Barcelona bayaan bay soo saartay, waxayna kaga hadlaysaa xaaladda wiilkeeda Umtiti, kaasoo ka tirsan safka Lecce ama amaha ugu maqan kooxda kubadda cagta Lecce. Kulankii isagu ka hortagayay kooxda Lazio waa la cunsuriyey, kelmado aan wanaagsanayn baa lagu yidhi. Bayaan bay soo saartay, waxay ku tiri marka kelmadaha aan wanaagsanayn iyo cunsuriyadda iyo karaahida iyo nacaybkuba meelna kagama jiraan kubadda cagta, waana garab taaganahay wiilkeena Samuel Umtiti. Isla markaan waxaanu ku baaqaynaa cid kastoo falkaa geysatay in markaa tallaab markaa laga qaado. Waxaan kuu sheegi doonaa horyaalka waddanka Ingiriiska, naadiyada waaweyn ee ku dagaalamaya markaas iyagu kaalmaha afarta, mid kasta rajada haysatay kulamada shanta ay kusoo aadan. Naadiga kubadda cagta Chelsea waan ku bilaabi doonaa. Caawa waxay la ciyaari doontaa Chelsea, City bay la ciyaari doontaa, Fulham baa ugu xigi doonta, Crystal Palace baa ugu xigta, Liverpool baa ugu xigta, Fulham sidoo kale, iyo weliba naadiga kubadda cagta mid baa markaasi ah koobka FA Cupka markaa koobabka kale, markaasi koobka Premier League West Ham bay sidoo kale 11-ka February, dabcan ilaa February bay la ciyaari doonaan. Liverpool oo kale haddaan ka hadalno, waxaa lagu leeyahay Brighton bay iyagu la ciyaari doonaan, kadibna Chelsea baa ugu xigi doonta, Wolves, Everton, Newcastle iyo weliba markaasi Crystal Palace. Wadadooda ubax kuma firaashna kuwaas. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Man United waan ka hadlay. Haddaad tirahdid City iyo weliba marka kula City baa ubaa waa horyaalka markay soo ciyaaraan Everton, City baa u dhimay iyagu City, kadibna waxay la ciyaarayaan Arsenal, kadibna waxay la ciyaarayaan Crystal Palace. Bishooda malabka intaabaa lagu ogaanaya iyagu. Hadday United meel u socotona intaabaa lagu kala ogaaneynaa, oo Man City iyo Arsenal hadday lixda ka qaataan, Crystal Palace ay ku daraan, ay Leeds ku daraan, Leicester ay ku daraan, Brentford ay ku daraan, horyaalka musharaxa kuwaad baan siinayna, iska daa wax kale. Tottenham baa kusoo hartay, Arsenal baa u dhiman, oo weliba markaa Man City baa u dhiman, Fulham, Manchester City, haddana weliba ku darso naadiga Leicester. Wale Conte waxa waa ceerintiisu ma soo dheera. Markaas intaa waxay ka dambeey Man City oo kale, Chelsea, Manchester United iyo Tottenham iyo ayaa la isu daba dhigay. Man City inay horyaal ruusan waa la isu daba dhigay, Chelsea iyo Man United iyo Tottenham baa la isu daba dhigay. Markaas Arsenalna Tottenham iyo Man United iyo Everton baa la isu daba dhigay, kadibna Brentford, Man City bay aadaya, kadibna Aston Villa. Hadday ay qaataan iyagona horyaalka banaanka udhig, ha dee shaki xitaa kama gelinaysid. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United sheeka baan idinkaga hayaa. Sheekada aan idinkaga hay Manchester United waxay tahay wiilkii ahaa Antony ayaa isagu tababarkii kusoo noqday. Xogii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan ninka rajadiisu inay tahay in wax badan isagu iska bedelo xaaladda kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United ayaa waxay tahay kulamada soo aadan in iyagu marka ay meel dheer gaaraan. Weliba rajadoodu waa ziyaaday, marba rajadoodu haddii ziyaaday waxay rabaan iyagu meel dheer inay gaaraan. Haddaba Antony ayaa tababarkii ugu dambeeyey la sameeyey, isla markaana tababarka waxaa lagu arkay xidigo dhowra. Waxaa kamid a ninkii ahaa markaasi Antony, waxaa ku jira Maguire, ninkii kale ee markaa Mr Kawanle Martinez, ninkii ahaa Casemiro, Diogo Dalot, Bissaka, raggooda iyaguna u diyaar. Waxaa lagu leeyahay Manchester United iyagu waa kooxaan la joojin karin marka la eego horyaalka inay ku guuleystaan. Waxaa ka daran ba warbixin dheer oo Daily Mail iyadoo ka diyaarisay waxay kaga hadlaysaa qadkeeda dhexe iyo Casemiro sida kooxda u bedelay. Waxay ku tilmaamaysaa markaas inuu yahay kii quruxda badnaa qadka dhexe markuu kubadda joojinayo, sida uu markaas u maareynayo iyo sida u burburinayo weerarada kooxda kasoo horjeeda, iyo sida uu isagu saaxiibadiisa masaaxooyin u abuurayo, baasaskiisa dhaadheer waa laga yaaban yahay. Waxaa la yidhi miyay suurtagal tahay ayaa isweydiinaysa jaradda. Waxay leedahay miyay suurtagal tahay horyaalka inay ku guuleystaan sanadkan? Waxay tilmaamaysaa markaasi in wax badan iyagu ay ku socan yihiin. Markaad aragtay Rashford waa mid kamid a baa la yidhi asbaabaha ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta United. Waa ka reystay markaa Ronaldo baa la yidhi, intuu ka tegey bareejo xitaa ma gelin, oo wada badinayeen baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta United waxaa la yidhi ninkaa nin madaxweyne u ah, nin ad adag baa markaa qabtay baa la yidhi, la yihahdo yuulkii Ten Hag ahaa. Sidoo kale weerarkoodu wuxuu noqday mid dila ah, isla markaana cajiiba, aan la loodin karin. Qadkooda dhexene.
Waa cajiib weliba sida loo guuleysto kooxdu waa bartay, macnaha ilka wax ku ay wax ku qaniinto bay leedahay baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Marka Rashford afar dee arkaysan afar kulan consecutive markaa tartamadooda markii ugu horreysay United u sameynayay Old Trafford kulamo xiriir ilaa shan baad arkayseen inuu ku dhalinayo markaasi 12 gool buu sii leeyahay Martial, ninkii ahaa Rashford. Martial ba shan buu leeyahay isagu. Haddaba waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa leeyahay waxay kugu markaa ay kaga horeysaa naadiyada kale heshiiska Jude Bellingham. Xogtii ugu dambeysay shabakada The Sun ee wadanka Ingiriiska ay baahisay, iyadoo xiganaysa warbaahinta dalkaasi Spain, waxay ku waramaysaa wiilkan sinaba inaysan Madrid uga tanasuli doonin, weliba xitaa Madrid ay ku kalsoon tahay laacibkan inay qaadan karayso. Xogtu waxay intaa tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Dortmund ilaa hadda in booskeedii ay kasoo markaa tegin, isla markaana 125 milyan ilaa 130 milyan ayay ku doonayaan lacag inta udhexaysa. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid iyaduna ma dooneyso in lacag ka badan boqolkiiba markaa 110 milyan, 100 milyan meelaha ka badan iyagu ma doonayaan. Marka wadahadal bay u baahnaan doontaa, way wada hadli doonaan. Xilciyaareedka bay noqon doontaa heshiiska bishii January maba dhici doonaba, un xilciyaareedka dambaa la isku haystaa cidda qaadan doonta markaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay baa sidaasi tilmaamaysa markaasi. Haddaba Cesc Fabregas waxaan kuu sheegayaa isagu inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isla markaana qeybta tababarka daayirada buu isagu la tababari doonaa. Halkaa buu isagu doonayaa tababarka inuu bilaabo. Jack Wilshere ayaa kooxda jooga, waad arkeyseen, isaguna tababar buu sameynaya Wilshere. Isagu Wilshere waad ogeedeno, isagoo nin la rabay dheer inuu gaaro ayaad arkeyseen, isagu markaa meelo wareeg iyo hambeegar cunug buu ka bixi waayey, akhirkiina meelaha buu iska galay, tababar buu hadda ku biiriya buu leeyahay Arsenal. Ninkii Arsene Wenger ahaa, ninkii ahaa Cesc Fabregas ayaa hadda kooxda markaa tababarka la maamuli doona. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta marka Arsenal wiilkeeda Gabriel Jesus shaqo qurux badan buu isagu qaban doonaa. Shaqada waxaa lagu leeyahay waxaa la arkay gymka isagu ku tababaranaya, isla markaana beri waa dhiibay, laakiin bir baa ku xiran lugtu waa qalloocatay, waa la toosinaya haddana maaragtay qalin baa lagu sameeyey, xaalkuma qurux badnayn. Marka adagu birihii waa tuuraya baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysana sidaas bay tilmaamayaan. Dabcan shan laacib baan kuu sheegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyagu 254 milyan ay ku khasaari doonaan xilciyaareedkan haddii ay doonaan iyagu inay iibiyaan. Maxaa yeele warar baa soo baxay oo la sheegayo in naadiga kubadda cagta Manchester United iyagu ay iibin doonaan xidigahaasi. Shan laacib kooxdu waa laga diri karaa baa lagu leeyahay. Wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho, naadigu hadda sida muuqata xaalkiisu waxaa leeyahay kuma faraxsana. Laga yaabee in amaha kale ay ku diraan ama xitaa ay yidhahdaan waa la iibinaa. 73 milyan baa laga soo bixiyay 2020-kii. Marka wuxuu doonaya inuu soo nooleeyo ninkii ahaa Erik ten Hag. Harry Maguire isaguna 80 milyan kooxdu waa laga fiijinayaa. Bissaka baa kamid ah, dabcan Scott McTominay baa ku jira, Anthony Martial. 254 milyan bay isu noqonaysaa lacagtaa xidigaha laga soo bixiyay shanta aan kuu sheegay. Weliba United mustawihii la rabay lama sameynayaan. Martial baa kulamo dhowr line up la siinayo, waad arkeyseen, laakiin waxaa laga yaabaa Giroud iyo balaayo Vincent Aboubakar iyo waxbay raadinayaan United. Marka waxay rabaan inay wax una soo qaata. Xitaa waxaan maqlayay Depay, waxaan maqlayay ninkii ahaa markaasi Choupo-Moting iyo Vincent Aboubakar iyo waxaasoo dhan way raadinayaan. Waan arki doonaa. Haddaba waxaa wax laga bedelayaa aan ku tegi doonaa jadwalka kala horeynta markaas iyo Supercopa waqti la ciyaari doona. Lakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay war aan u qurux badnayn baa usoo yeerayay. Warkaan u qurux badnayn wax kale maaha, ninkii ahaa Carvajal isagoo laga yaabanaa wuxuu ku siinayaba markaasi iska yaraayeen, maalin uu fiican yahay, maalina si isagu yahay, ayaa haddana uu sii seegayaa tababarkii. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la ciyaari doonta Villarreal kulan ka tirsan horyaalka, ee isla markaana waxay noqon doontaa kulanka mid aad u xiiso badanoo toddobaadka dambe ayaa diiradda ay saari doonaan kulankaasi. Idaacadda Cadena COPE wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa ninkaasi isagu inuusan ka qaybgelin tababarka, weliba xitaa kulanka soo aadan ee Villarreal lama filayo isagu inuu ciyaaro, ama shakiga aad u weyn baa la gelinayaa. Kulankii markaa Kasareen waa maqnaa, kulankana waa maqnaan karaya, taasoo dharbaaxo ku noqon doonta Madridiyiinta ama Madridista. Markaa warkaas reer Madrid waxaa leeyahay uma cuntamayo sida kelmadu macno u leedahay, laakiin waan arki doonaa. Haddaba rasmiyan nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ugu dhawaaqday mid kamid a saxiixdeedii muddo ay raadinayeen, ee isla markaana wiilka lagu magacaabo Badiashile ayagu soo qaateen heshiis ilaa 2030-ka bay ka seexanayeen. Yaa ka boobeysaan beri idigoo amaha kula ordaya la arki doonaa, yaad ka boobeysaan xoogaa de saddex iyo laba ma iska saxiixataan.
Badiashile waxa uu isagu ka hadlay kubiristiisa kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu yidhi: "Aad baan anigu ugu faraxsan halkan, aad baan ugu faraxsanahay halkan," buu isagu yidhi. Sidoo kale "Aad baan ugu raaxaystay," buu yidhi, marka in naadigan aan kusoo biiro sukar maba sugi kara, buu yidhi, in naadigan aan arko weliba taageerayaasha quruxda badan, cajiiba, horyaalka ugu fiican dunida inaan ka ciyaarayo iyo naadiga ma sahlan. Marka Badiashile official 38 milyan buu isagu ugu biirayaa ilaa 2029-ka iyo 30-ka ayaa la tilmaamayaa, waayo 7 year iyo bar baa la tilmaamaya. Laba kun noqonaysa ilaa 30-ka bay noqonaysaa, 2029-ka ilaa 30-ka baa la tilmaamaya, 7 sana iyo bar bay noqonaysaa. Marka ninka excellent player baa lagu tilmaamaya. Todd Boehly xitaa waa uu ka hadlay, waxaana isagu sheegay nin cajiiba inaan keensana, buu yidhi. Warna Al-Nassr iyo weliba Ronaldo aan sugaynay oo baryahan anoon daawanin, 10 sana Sacuudiga ka badan joogay, weligay markaas ciyaartooda ma daawan. Hadda markaa anoo caawa raadinayo oo soo diyaariyey, waxaa la yidhi ciyaarti waa baaqatay, ciyaartii waa baaqatayba. Kooxdii Altai iyo weliba Alnasri caawa bay ciyaari lahaayeen 6-da maqribnimo, laakiin waxaa la yidhi garoonka baa roob ku da'ay, koronto baa saana, wareer baa jira, waa baaqatay marka ciyaartii odagii Ronaldo ahaa. Haddaba xaaladda xulka qaranka wadanka Cameroonna meel xun bay mareysaa, isla markaana ma wanaagsana. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan in qoorta la isuula jiro, isla markaana fashil weyn ayaa taagan kadib markii 17 laacib iyagu ay sheegteen inay laacibiin ama 21 laacib baa la tilmaamay inay yihiinba asalka 31 laacib oo xulka ka tirsanaa. Baaris baa lagu sameeyey, weliba rotiinkii baa la baaray. Waxaa la yidhi idinka see waa awowayaal baa tiin baa la yidhi. Markaasaa rabtiin 17 jiraa sheeganaysa iyo waxaa loo joogin, caqligiina ma galame, ilmihiini waa ilmo dhalay. Waa lagu kacay markaasi reer Cameroon. Marka weerar baa haysto ninkii Hazard ahaa, weerar baa lagu qaadaya isaguna. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in lagu maadeysta laacibiintii heerka suguntaha afraad, Serie B iska dhaafe, heerka afraad bay ka ciyaareen Sakareno markaas ay la ciyaarayeen, waa lagu maadeystay ninku. Waxaa la yidhi saa adiga bermiil aa tahay, dad nin baloon dheelaya la rabay, adiga barmiil ma aniga garoonka soo gashan karnaa? War waxaa la yidhi walaalow juniga jawaanka maaragta cusbada ma qaadi karna, balooniga dhili lahayde. Qadiyaan baa laga taagaya. Marka ninkii Hazard ahaa waa lagu maadeysanaya weliba barmiilnimadiisa keliya. Enzo Fernandez kuma biiriyo Chelsea haddaan kuu sheegaya sababto. Waxaa hadlay tababarihii kooxda Benfica, waxa uu yidhi: "War ma idiin sheega? Haa, waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "anigu ixtiraam darro inay waxay sameynayso Chelsea." Macnaha Chelsea marka hore waa ballan qaadeen oo lacag baa waa bixinayna bay dhaheen 120-ka milyan, markii dambena 70 iyo dhowr milyan, 80 milyan bay u geeyeen. Ixtiraam darro bay samaysay bal Chelsea, maba la hadlaynaba, waa lasoo fiijiyey Chelsea. Markaasi tababaroon wuxuu yidhi kuma birayo, Benfica buu joogaya, haddii uu diidan waa la ciqaabiya canugaas. Warku waa dhan yahay. Markaasi nadiga kubadda cagtahay Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkii Declan Rice ahaa ayay 88 milyan suurtagal ay tahay iyagu in ay dalab ka gudbiyaan. Warbaahinta dalka Spain ayaa sidaas ku waramaysa, kuwa Ingiriiska kuma jiraan, laakiin waa xiganayaan. Waxay leeyihiin nadiga kubadda cagtahay Arsenal waxay rabtaa wiilka Declan Rice. Declan Rice laakiin inay Arsenal iibsan kara iska dhaafay, kuwii ka dhaqaalo badnaa ama ka gacan furnaaba iibsan waaye. Ma Declan Rice oo adiga 150 milyan buu ku leeyahay David Moyes, weydii adiga, waa waasheen dadkaas. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Wolves Julen Lopetegui weerar buu ku qaadaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu yidhi Premier League idinku waa habaarantii, buu yidhi, maxaa yeelay seena siina 2 cisho dheeraada ku siinaysaan, buu yidhi Liverpool. Ha de macquul maaha, buu yidhi. Markaas waxaan wuxuu yidhi wax badan oo markaa iska daba walaacsan baa jira, wax tootoosiya buu leeyay, meeshu waa qariban tahay, war naf isku yeela, buu yidhi. Weerar buu ku qaadaya markaasi. Graham Souness ninkaa meel ma joogsanayo, maqas hebel ma joogsanayo, ninkaa ma joogsanayo. Waxa waaye nin sahlanna ma aha, maalin walba waa soo taagan yahay, qof wax ka sheega isagu. Taytalo waaweyn buu soo maray, laakiin afkiisu waxa waaye ma laga nabad galo. Haddaba Graham Souness wuxuu yidhi laacibka keliya Ingiriiska u dhashay ee professional ah ee heer taya caalamiya leh keliya warkaasi waa Kane. Laacib kale oo koox kale soo dhaweynaysa male, buu yidhi. Meelaha anaga booto iyo waxaan joogin baan isu sheegnaa, buu yidhi. Wax kale oo aniga haddaan dhihi kara ma jiro ninkaa mooyaane, nin kale ani ma sheegi kara, buu yidhi. O de ardi iska sheegta, buu yidhi. Gremio ayaa la leeyahay si wanaagsan bay usoo dhaweysay Luis Alberto Suarez, 30,000 oo taageerayaal ah, dabaaldeg u qalmay legend weyn oo markaa yimid kubadda Brazil ayaa la arkay, isla markaana si qurux badan baa markaas arkayseen in loo soo dhaweeyey ama lagu soo dhaweynayo. Marka xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa ninka markaasi Luis Alberto Suarez taageerayaal fara badan baa weliba bandhig cajiibo qurux badan baa lagu soo dhaweeyey. Liverpool iyo Barcelona waxay isku haystaan wiilka lagu magacaabo Robert Firmino. Waxaa leeyahay heshiiskiisa baa lagu dari karaa, weliba xitaa naadiya wadanka Sacuudiga waa soo galay. Waxay rabaan Firmino inay qaataan. Waxay leeyihiin balkan anagu nagu roon yahay, waa galabgalabe, keena wix kastoo kartoon noqdo annaga agteena keena. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Firmino in naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay doonayso heshiis inay ugu darto, walow shaki la gelinayo kadib keenitaankii ol markaa garoonka Anfield Wiilka lagu magacaabo Gakpo. Marka Barcelona wadahadal bay kula jirto la tilmaamayey, Depay bay ku kala bedelan kareen, waxyaaba badan oo sidaas baa la tilmaamayey, laakiin waan arki doonaa xogtii ugu dambeysa waa sidaas sheegaysa. Manchester United 3 milyan bay u gudbisay kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Isla markaa waxay leeyihin ka ama ahaan ilaa xiliyaareedka nagu siiyo, iyaguna waxay leeyihin 11 ayaan doonaynaa. Ninkan tababarka hataa waa diiday, markaas ma imaanaya buu yihi tababar. Maxay tahay buu yihi meesha ma fawda ka jirta buu yihi. Anigu waxaa mid buu yihi inaan ciyaaro si wanaagsan, dadaad diideen tababarna ma imaanayo aniga. Meel xun bay ka mareysaa markaas. Haddaba waxaa wax laga bedelay kulankii markaas Superkoobihii Sacuudiga. Markaas waad ogeedeen Superkoobaha Sacuudiga waxbaa laga bedelay. Dabcan naadiga Alnasri iyo waxaa ciyaari doona naadiga markaasi aad taqaanaan ee caanka Itixaad Jidda iyo Alnasri baa ciyaari doona. Marka waxaa lagu leeyahay masalan halka waxay dhici doontaa Khamiista 26-ka bishii January, bedelkeeda Arbacada bay hadii waa la bedel, Khamiis baa la geeyey. Halka kulanka kale ee semifinalka isagu noqon doono Alhilaal iyo Feexa, iyaguna Khamiista la ciyaari doonaa. Markaasi garoonka markaa ayaa lagu ciyaari doonaa Amir Faysal bin Fahad. Sii sheer garay saaxiibadin la wadaaga.